Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo siyaasad cusub la soo baxay, isagoo bilaabay inuu kala furfuro qorshe ay waddo dowladda federaalka. Mucaaradka oo soo bandhigay saddex qodob oo ay ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Isimada dhaqanka oo maanta bilaabaya inay si toosa u kala dhex galaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka shaqaynayso tahriibinta ciidamada Puntland. Iyo koox cusub oo la ogaaday inay ka dambayso weerarada xeebaha Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorgaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa bedelay habdhaqankiisii siyaasadeed, isagoo markan la soo baxay qorshe cusub oon hore looga baran. Madoobe ayaa xubno si weyn ugu kalsoon yahay waxa uu xil saaray kala furfuridda qorshaha dowladda federaalka ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ballanqaadyo iyo dabacsanaan aan hore loogu aqoon u muujiyey xubno dhinaca dowladda maray oo hormuud u ah qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda ay ku doonayso in doorasho ay kaga qabato gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xubnahan qaarkood ku casuumay in Kismaayo uu kula kulmo, isagoo u ballanqaaday in wax ka hor imaanaya ammaankooda aan lagu samayn doonin. Balse arrintaas waxaa la sheegay inay diideen xubnaha la safan dowladda, maadaama Axmed Madoobe si weyn loogu yaqaano in xabsiga uu dhigo dadka ka soo horjeeda, laakiin hadda wadahadal ayuu dalbaday. Madaxweynaha Jubbaland waxa uusan sidoo kale meesha ka saarin inay ka dagaalamayaan oy difaacanayaan gobolka Gedo haddii dowladda ay ku adkaysato qorshaheeda inay doorasho kaga qabato gobolkaasi. Waxaanuu sheegay in Jubbaland aysan markaasi cafis u fidin doonin mas-uuliyiinta hore Jubbaland kaga tirsanaa ee haatan maray dhinaca dowladda. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa su-aal ka keenay sababta dowladda federaalka ay u dooratay hal gobol oo ka tirsan Jubbaland halkii doorasho ay kaga qaban lahayd dhammaan gobolada maamulka. Waxa uu xusay in Jubbaland ay leedahay dhowr gobol, islamarkaana ay xaq u leedahay inay si madax bannaan u maamusho howlaha doorashooyinka ee deegaankeeda, siduu dhigayo nidaamka federaalka. Sidaa darteed ayuu sheegay in tallaabo kastoo hal dhinaca ah oo ay qaado dowladda dhexe ay abuuri karto khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa cirkays kusii shareeraya xilli dalka ay ka socdaan dadaala lagu hirgelinayo nidaamka doorasho qof iyo cod, iyadoo weli ay jiraan murana u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Gobolka Gedo ayaa marar badan noqday meel xasaasi ah oo isku qabtaan dhinacyada siyaasadda, maadaama uu leeyahay muhiimad istaraatiijiyadeed iyo saameyn siyaasadeed oo ballaaran. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka oo xalay kulan xasaasiya la yeeshay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay tabashadooda, gaar ahaan arrimaha ay isku hayaan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa shirkan kusoo bandhigay qodobo culus oo dhaliyey khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, una baahan in xal waara laga gaaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh ay ku haystaan dastuurkii oo la bedelay, dhulboobka socda iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Farmaajo waxaan isku haynay doorasho oo keliya, iskuma haysan dastuur, dhul iyo wax kala toona, laakiin Xasan waxaan isku haynaa dastuurkii oo iskiisu u beddeshay, dhulkii dadka uu qaatay iyo doorashadii dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaas ku daray haddii wax laga bedelayo nidaamka federaalka ama dastuurka dalka loo baahan yahay heshiis wadar ogola. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday in kaalin muuqata ay ka qaataan xalwehelidda xaaladda taagan, islamarkaana dalka ay badbaadiyaan, maadaama uu wajahayo marxalad adag oo u baahan dhexdhexaadin iyo wadahadal dhaba.
Haddaba isimada dhaqanka dhankoodu waxay maanta si rasmi u bilaabayaan inay kala dhex galaan dhinacyadani. Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta bilaabaya isku day ay ku dhexgalayaan dhinacyada siyaasadda isku haya hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana kulamada u horreeya oy dhexdooda yeelanayaan ay kaga hadli doonaan siday suurtagal u tahay oy dhexdhexaadin u samayn karaan. Isimada saameynta badan leh ee ku sugan Muqdisho oo aan saami qaybsi la ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isku mowqif ka ahayn dhexdooda sida loo wajihi karo damaca Villa Soomaaliya. Qaarkood ayaa la dhacsan aragtidaas, halka qaar kalena ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Mowqif caddaanta dhinacyada iyo kala tagsanaantooda ayaa laga dareemay labadii kulan ee u dambeeyey, gaar ahaan kii madaxtooyada iyo kulankii xalay ay golaha mustaqbalka la yeesheen oo fagaaraha ay hareeyeen hadallo duurxul siyaasadeeda. Dad badani waxay aaminsan yihiin in dhexgalkan ay isimada beeluhu ku baadigoobi karaan xaqiijinta qoondadooda in saameyn ay ku yeeshaan kuraasta beelahooda, oo ah meesha ugu muhiimsan oo sida la rumaysan yahay aysan golaha mustaqbalka dhib ku qabin. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka dambeyso qorshayaal lagu kala furfurayo ciidamada Puntland, isagoo sheegay in arrintaasi ay halis ku tahay amniga iyo jiritaanka dowladnimada. Saciid Deni ayaa tilmaamay waxa uu ugu yeeray tahriibinta ciidamada inay tahay qorshe abaabulan oo lagu wiiqayo awoodda Puntland, waxaanuu sheegay in askarta qaarkood lagu marayn habaabinayo ballanqaadyo iyo siyaasad aan sharci ku dhisnayn. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale dhaliil u jeediyey qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha ciidamada Puntland, isagoo ku eedeeyey in xiriir ay la leeyihiin ama ay u janjeeraan dhinaca Xamar, islamarkaana ay ku fashilmeen gudashada waajibaadkooda shaqo. Deni ayaa ku baaqay in la ilaaliyo midnimada ciidamada Puntland lagana hortago faragelin dibadeed oo uu sheegay inay dhaawacayso kalsoonida iyo wada shaqaynta gudaha. Waxa uu sidoo kale fariin u diray askarta, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan iyo burbur ku yimaada hay'adaha amniga. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana koox cusub ayaa la ogaaday inay ka dambeyso weerarada xeebaha Soomaaliya. Saraakiil amni ayaa sheegay in weeraradii burcadbadeednimo ee dhowaan ka dhacay xeebaha Soomaaliya ay fuliyeen koox cusub oo ah dembiilayaal fursadoona, taasoo kasii daraysa halis shirkadaha maraakiibta ee caalamka ku keentay khasaare dhaqaale oo dhigma balaayiin dollar. Falalka burcadbadeednimada Soomaaliya ayaa faraha ka baxay xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 20 sano ka hor, iyadoo markii dambe heerkii ugu sarreeyey ay gaartay sanadkii 2011-kii, markaasoo la diiwaangeliyey boqolaal weerar. Si kastaba ahaatee, khatartaas ayaa si weyn hoos loogu dhigay kadib markii ciidamo badeed caalamiya la geeyey gobolka, islamarkaana shirkadaha maraakiibta ganacsiga ay la yimaadeen xeelado cusub oo isku difaacaan. Balse toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa waxaa la afduubtay markab shidaal qaada iyo markabka sibirka qaada ee Iswaad, waana dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la diiwaangeliyo bilooyin kadib. Sida uu wakaaladda wararka AFP uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland, qabashada markabka Iswaad waxaa fuliyey koox ka howlgasha degmo xeebeedka Garacadda. Deegaankan ayaa aada uga xiga dhanka koonfureed xarumaha caadiga ay burcadbadeedu ku xoogan yihiin, kuwaasoo u badan saddexda magaalo xeebeed ee kale ah Xaafuun, Bandarbeyla iyo Eyl, halkaasoo la rumaysan yahay in la geeyey markabka kale ee shidaalka ee Honor 25. Kooxdan cusub ayaa inta badan ka kooban dhalinyaro reer miyi ah oo ka soo jeeda deegaan hubka uu iska dhex yaallo, waxaana dhaqdhaqaaqooda kiciyey saboolnimo baahsan iyo caro ay ka qabaan kalluumaysiga sharci darrada ay wadaan maraakiib shisheeye oo ka kala yimid dalalka Shiinaha, Yemen, Iiraan iyo waddamo kale. Ku dhowaad qof kasta oo ku nool deegaankan waa sabool, qof kastana wuu hubaysan yahay. Kalluumaysiga sharci darrada, gaar ahaan kan ay wadaan maraakiibta xaaqaha ah, ayaa xaaladda ka dhigaya mid kasii darta, ayuu sargaalkan u sheegay AFP. Waxa uu intaasi ku daray digniin adag oo ah in haddii aan kooxaan laga hortegin ay isku bedeli karaan ururo la mida kuwa haatan dagaalka kula jira dowladda, isagoo ula jeeday sida Shabaab iyo Daacish oo kale oo sannado badan dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Sida inta badan looga bartay Soomaaliya, xaaladda waxaa sii murjinaya arrimaha qabiilka oo udubdhexaad u ah siyaasadda iyo bulshada dalka. Sargaal labaad oo ka tirsan amniga Puntland ayaa u sheegay AFP in kooxda afduubatay markabka Iswaad ay dhammaantood ka soo wada jeedaan hal beel iyo jifo hoose. Tani ayaa si weyn u adkeynaysa tallaabooyin kasta oo dowladda iyo laamaha amnigu ay qaadi karaan, maadaama loo arki karo weerar ka dhan ah qabiil guud ahaan.
Raggan saaran markabka waxay ka soo jeedaan jifooyin gaara, taasoo ka duwan jifada uu ka soo jeedo madaxweynaha Puntland. Sidaa darteed, haddii aan weerar qaadno oo qaar ka mid ah ay waxyeello soo gaarto, waxay horseedi kartaa dilal aanan qabiil oo dhex mara dadka deegaanka, ayuu sharaxay sarkaalka labaad. Waxa uu xusay in wadaxaajoodku uu yahay xalka ugu wanaagsan ee lagu dejin karo xaaladan xasaasiga, inkasta oo uu qiray in arrintaas ay sidoo kale dhiirigelin u tahay burcadbadeeda. Ilaa iyo haatan xukuumadda Puntland ayaan wax war saxaafadeeda ka soo saareen afduubyadani. Dhanka kale, falanqeeye Jetro Norman oo ka tirsan macadka daraasaadka caalamiga ee Denmark ayaa sheegay in soo rogaal celinta burcadbadeednimadu ay dhibaatooyin waqti dheer u keeni karto bulshada deegaanka. Norman ayaa carabka ku adkeeyey in beesha caalamka ay tahay in wax badan ay ka qabato sidii looga hortegi lahaa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga dhex kaluumaysta gobolka, kuwaasoo caaro iyo uur ku taalla ku abuuraya dadka deegaanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.